Mobilkaygaa meel u geliyey si aan asagana waxaa qofka asagoo samaynaya loogu qab waxa ay igu samaysay waa kana, waan ka arsanayaa. Hadda maxaad iga qaadaysa? 100 qof ayaa qofkii ka hadlay naseexada waday la hadlaysa, waxay leedahay: "Yaa ha ku mashquulin, waa caadi, adduunku u hormaray." Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaamirada iyo videoga la iska duubo inay halkan na gaarsiinayso dabcan qof walba uu filayay, ilaa aan gaarnay dad dagaalamaya oo weliba hadde dagaalkooda uu aad iyo aad u yahay mid markaa dhiig uu ku daadanayo, inaan kaamira ka duubno, macnaha ciyaar caadi, baashaal iyo wixii lamidka ah. Bal video la ii soo diray dabcan idama wadaagi karo, laakiin codkiisa bal dhegaysta, yacni sida la isugu diraayo, sida kaamirada looga duubaayo iyo Soomaali meeshay gaartay. Qaarkiina waa laga yaaba inaad aragteen, nacam, qaarkiina inaad aragteen oo daawateen waa laga yaabaa. Arrinta waa arrin haba yaraatee dhaqankeenna aanan shaqo ku lahayn, xishoodka iyo kala celinta iyo ciddii markaa isku dhacda waxaan lahayn annaga Soomaali haddaana inaan kala celinno. Bal waxaan xusuustaa Soomaali badan oo dhahaysa markay qurbaha yimaadeen dad isdagaalaya markay arkaan oo la fiirsanayo, war maxay kala celiyaan, maxaa la isugu fiirsanayaa, cadowtinimada maxay tahay, alla xaasnimada maxay tahay? Yacni Soomaali badan ha dhahaysay. Hadda waxay ka dhacaysaa waddankii qeybo ka mid ah kow iyo qurbihiiba dagaalaa dhacay, kaamiradaas hee macnaha dagaalkii la ag taagan yahay waa la duubaya. Macnaha waxayba noqotay wax lagu baashaalo, markaasi musaaracada caadiga telefishinka laga soo daayo oo kale ayay noqotay. Waan ka xumahay, wallahi aadan uga xumahay. Waana isdhahayay kaamirooyinka sida aan ka dhiganay inay xaaladda sidaan u socoto, macnaa waxaan aaminay ama ma aqaan sidee bal idinla tahay idinka. Sidoo kale sideen dhaqankan nagu soo badanaya saan ku joojin karnaa? Qof ayaa waxaan xusuustaa daradow video iisoo diray. Videogaasi marka aad fiiriso waxaad isweydiinaysaa, halkaan maan gaarnay, halkaan maan gaarnay? Macnaha videoga cidda duubtayna waa asagaasi. Qofkaasi wuxuu ileeyahay qofkan dhibaatadaas igu sameeyey oo sidaan igu sameeyey oo sidaan igu sameeyey, marka waan khiyaanay, anna mobilkaygaa meel u geliyey si aan asagana waxaa qofka asagoo sameynaya loogu qabto oo aan u dhaho marka waxa igu samaysay waa kana, waan ka arsanayaa, hadda maxaad iga qaadaysaa iyo wixii la midka ah. Sheekhow, videogan cawradna kuma jirtee, diinta ma ii banaynaysaa qofkii saa ii galay oo xumaanta igu sameeyey inaan kaga aarsado oon social media soo dhigo? Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka walaalkaasi xilliga video waa ii soo diray, maadaama soonna aan ku jirnay xilligaasi, ayaa waxaan ku idhi: soon ayaan ku jirnaa, adiga ahaan isweydiiyey, seed u aragtaa qofka aad sheegtay inuu sidaa kuu xumeeyey in asagaasina qofkaana video aad ka qabatay oo aad khiyaantay sida aad sheegtay si uu dabinkaada ugu soo dhaco? Say kula tahay damiir ahaan, ma wanaagsan tahay? Seed u aragtaa? Asagaan ku celi su-aasha. Wuxuu yidhi: aniga waan ogahay inay xun tahay, aynan fiicnaan, laakiin qofkan xumaan ugu sameeyey, marka anna inaan ka aarsado ayaan doonayaa, wax kale ma jiraan. Hadda u fiirso, war haddii xataa la iska aarsanaayo, maxaa keenay fadeexad iyo video? Maxaa keenay oo qofkii ku dharbaaxa waa la dharbaaxi jire, qofkii markaasi alaab kaa qaata alaabtaa laga qaadan jire ama laga ceshan jire? Maxay tahay qof in video laga duubo? Maxay tahay laba qof oo isdagaalaya oo dhiig dhiig, alla dhiigga ayay leedahay, dhiigaa ka socda, alla dhiigga, alla wejigayga? Haddee waa taqaanaan Soomaali markay isdagaalaan asxaan ma jiro. Dabcan Soomaali ma ahana, insaanka oo dhan, ibni aadamka oo dhan, laba qof ay isdagaalanaysa, dagaalamaya, asxaan ma jiro, qofna qofka kale asxaan uma samaynayo. Annaga laakiin Soomaali haddaan nahay maxaa kaga duwanaa ma taqaanaa? Nacam, Soomaali haddaan nahay dhaqan aan kaga duwannahaa jira, khaasatan cid alle ciddii qurbaha waddamada kala duwan tagtay, dhaqamadooda iyo dagaaladooda iyo siday u nool yihiin aragtay, way garan kartaa waxaan ka hadlaya ama aan soo wado. Waxa weeyaan Soomaali markay dagaalamaan, dumarka tusaale ahaan haddaan ka bilowno qaybtan kore wejiga, Maxaa dhaca? Macnaha wejiga ayaa la leeyahay qoftan ka hadlay, wejigeeda bedel. Alla, wejigeeda haddaan bedeli waayo, sida haddaan kugu samayn waayo, nimankana u imow, jabi, gacan ka jabi, lug ka jabi. Yacni subxaan Allah, mid mid dhaama ma lahan. Ninkiina wuxuu diyaar u yahay walaalkiisaas kale ay dabcan isku dhaceen inuu jajabiyo. Gabadhiina waxay diyaar u tahay gabadhan kale isku dhaceen inay wejigeeda dhan fiiqdo, beddesho. Haddaan wejigaada bedeli waayaa, haddaan wejigaada bedeli waayaa, waad arki doontaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Imise wejigaa soo bedesha adiga? Mase laga yaabaa weli inaad hee dabeecaddii leedahay oo lacalla qof haddaad isku dhacdaan aad u arkayso qofkaasi hee si aad uga aarsan lahayd keliya inay tahay xalka keliya inuu yahay inaad qofkaasi xoog aad wax ugu samayso oo aad wejiga aga beddesho oo aad u jabiso iyo wixii lamidka ah. Walaalayaal, arrimaha noocan oo kale wallaahi waa xanuun, waa murugo. Macnaha yaanan gaarin ibni aadamnimadiyaan kasii siibanaynaa. Xaaladdeena waxay u socotaa, Soomaali haddaan nahay, waxaan ku soconnaa in takhriiban damiirkii, naxariistii ay inaga tagayso. Nacam, ha, waa la dhihi karaa waa inaga tagtay. Maxaa yeelay haddaanba isdilayno dhiiggeenna, qofkan qofkan kale dhiiggiisa uu bannaystay, wax weyn ma ahan marka inuu lug ka jabiyo, gacan ka jabiyo, wejiga ay ka rifto iyo wixii lamidka ah. Wax weyn maaha. Timaha ay ka riftaan ula jeeda, wejigan ay ka jecjecdo ama ay ka bedesho, wax weyn maaha. Maxaa dhiigaan bannaysanay? Maxaa dhiiggii ayaa xalaal noo noqday? Bal mujtamaca muslimka ah ee sheeganaya abka ab muslimiinaan nahay, waan ku dhalanay, waan ku soo barbaarnay, sheeganaya, ku faanaya, Qur'aanka xafisan ama yaqaana ugu yaraan, oo haddana dhaqamadii looga digay, wax walboo loo sheegay, wax walboo la yidhi waxan waa xaaraan, ha ku dhowaanina, waxaan diinta idima bannaynayso, ka jooga, sida u xalaashanaya ka warrama. Kaamirada ilaa ina gaarsiisa waa maxay? Qolalka inaan soo dhex gashanno. Cajiib, nin xaaskiisa kaamira ka duubaya, gabar ninkeeda kaamira ka duubaysa. Ayaamahay nagu bilaabanaysay taqriiban waxaan dhihi karaa 2015kii, 16kii weliba dheh, 15 xataa maan laa, 16, 17 dhamaadkooda, labadan midkooda ayay nagu bilaabatay. Gabar ninkeeda guriga ka ceerinaysa, ayadoo ku jeesjeesaysa marka say uga ceerinaysa iyo siday u galaysa iyo maadaama ay waxyaalo ay ka tirsanaysay. Waxaa noo xigay nin sidaas oo kale xaaskiisa bahdilaya, xumaan ku samaynaya oo saa oo usoo geliyay. Waxaa noogu xigay faraha inay ka baxday oo qofkii qofkan la socda ama shukaansadaba hee waa kaasa gabadhii sawirkeeda, gabadhii videogeeda, gabadhii, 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 kadibna hal nin, haddana shan gabar ama 10 gabar, haddana hal nin. Macnaha caaday noo noqotay ilaa aan aragnay nin iyo naag isqaba oo isku dhacay. Dhiciddii ay isku dhaceen hee qofkiioo hee qaaban waa kana, qofkiioo macawiista iska sii waaya waa kana, waa la soo bandhigay sawirkiisa, soo ma jeedaan? Qofkaasoo saa ku sameynaya, qofkaas ku samey, yacni damiirkiyaa tagay, macnaha sariigtii iyo xishoodkii tagi dhammaaday. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Nacam, xaaladaha aan ku jirno waa xaaladihii rasuulka calayhi salatu wasalaam oo inoo tilmaamay marka yani adduunka uu gabagaboobayo oo adduunka dhammaadkiisa lagu jiro. Waxyaalaha la qaadi doono, la rafcin doono, maxaa ka mid ah? Amaanadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xishoodkaa ka mid ah. Dadka inaynba xishoonba, dadka inay aaminiin ahayn, khaa'iniin dhammaan, mid mid aaminaya ma laha, mid mid ka xishoonaya ma laha. Caadi xumaan shalay xumaan ahayd oo aad looga gaban jiray ayaa maanta waxaad arkaysaa maxay? Normal, waa lagu faanaya. Qofaa social media wuxuu soo gelinayaa xumaan wallaahi shalay ama daraad ama isbuuc ama bil ama sanad, sanado ka hor xumaan loo aqoonsanaa dadka ay ka sariigan jireen inay sameeyaan, maanta caadi weeyaan. Bal laga yaabo qofaa inta uu soo dhigo qof kala ka hadlaya, dhahaya: "Walaal, waxaan waxaan maya, ha sameyn." 100 qof ayaa qofkii ka hadlay naseexada waday la hadlaysa, waxay leedahay: "Yaa ha ku mashquulin, waa caadi, adduunku u hormaray, xur ayaa leeyahay, free world aan joognaa, adduun xor ah." Laa xawla walaa quwata illa billah. Walaalayaal, marka meel xunaan ku soconnaa. Dagaalkan xaqiiqatan marka la iisoo diray waa xanuun.
Macnaha wax haba yaraatee la dhegaysan karana maa, wax la daawan karana maaha. Waa xanuun. Meesha aan gaarnay iyo meesha aan marayno un ayaad arkaysaa oo ay ku tusaysaa. Ilaahayse waxaan weydiisanaynaa inuu xaaladdeena islaaxiyo, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidan aan hadda aan nahay inuu Ilahay naga bedelo. Nacam, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Gacanta insaanka ayaa waxaan oo dhan samaysay. Annagaa isu sabab ah, annagaa waxaan xumaantan dhan wadna. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu noo naxariisto, sidan naga bedelo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala raxmaddiisa na hubiyo, khaasatan mujtamaceena Soomaaliyeed. Meel walba aan joogno aadan ugu dayacnay, aadan ugu baaba'nay. Ilaahayow noo naxariiso oo xaaladdeena Ilaahayow, Ilaahu wanaaggaadana waafaji, Ilaahu wanaaggaadana waafaji. Walaalahayga qaaliga ahow, waxa aad duubayso, waxa aad faafinayso ha noqdaan wax aad is leedahay adduunkaada iyo aakhiradaada way u wanaagsan yihiin. Kow, labo, qof iyo qof hadduu isdagaalaad aragto, kala qabo. Haddii kale waxaad ku sifooweysaa adna arxan laabo inaad tahay, naxariista ay kaa tagtay oo arkayso laba qof oo isku dhiigbaxaya inaadan kala celin. Calaamadda ha yeelan dadaa yeeshay. Dadka arrintan sameeyey ayaa waxaa laga yaaba inay normaal la tahay ama ay la ahayd, laakiin waxaan u sheegayaa ficilka aad samayseen waxay tusaysaa qaabka naxariista ay idinka tagtay, idinka baxday. Waxay tusaysaa in xishoodkii idinka tagay, maxaa yeelay inaad ummadda usoo bandhigtaan waxyaalaha noocaas oo kale ah, dad isku baaba'aya. Ilaahay subxaana wa tacala dembigan ha dhaafa dhammaanteena. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.